Saate iminka waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira Ooyaaye Sheekh. Waxaa laga yaabaa bulshada fanku in ay garanayso, laakiin haddii aanay garanayn dadka qaarkii, isaga ayaa isu ka sheegi doona. Waxaan jecelahay in aan barnaamijka fanka iyo suugaanta ee maanta idaacadda Soomaali Weyn kusoo dhaweeyo. Waad maqlaysaa soomahan, Ooyaaye?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa ku jirtaa, qadka waa noo furan yahay. Marbaad fanka ku jirtay, xagga muusiga marka laga hadlayo door weyn baad ku lahayd, waqti iyo waayo qurux badan uu fankii Soomaaliyeed uu lahaana waa aad og tahay. Waxaan jeclaan lahay bal inaad adigu marka hore kusoo dhawaato barnaamijka, deetana aad iskaga barto Ooyaaye Sheekh waa kuma, muxuuse xagga fanka marka laga hadlayo iyo muusigada maxaa uu qaban jiray, muusigu garaaci jira muxuu ahaa, ma gitaarka, ma batariga, ma raamaha, waxaa soo idil badigaa sukaa sheegi doona. Soo dhawow.
Waa dhawaay walaashay Ikraam, aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama ugu soo dhaweysay macnaa jooyaa raadiyihiin, macnaa waa ku faraxsan aad iyo aad, farxadii lama soo koobi karo. Aniga drummeran ahaa jiri, batrigan garaaca jiri, waxaan kamid ahaa jiri howlada Waa Beri qarankan kamid ahaa jiri. Ka hor kooxooyin badan la soo shaqeeyey intaan Waa Beri aan soo gelin, waa masale dheer waay taas, laakiin gadaalihii qaranka Waa Beri ayaan kamid ahaa jiri.
Marka adigu durbaan waxaad garaaci jirtay, waxaan reemaha ama bateriga loo yaqaano.
Batrigaan garaaca jiri.
Aad iyo aad. In garaacista reemaha la barto ma mahiba un iyo interest inuu qofka xiisiinayo baa lagu qaadan jiray, mise waxaa jira wado kale oo qofku ay kooxdii Waaberi ku qaadan jirtay?
Horta Ikraam, aniga drummerka hor waxaa saa horta nin oo harqaalan waan ahaa jiray, mogtahay taariikh ahaan. Allora fanka markaan bilaabay ani aan ahay Ooyaay Sheekh, Ooyaay waa la yaqaana, Ooyaay Sheekh Nuurna waa la yaqaana. Allora waxaas ahaa jiray koox waxaa la tumi jiray la yidhahda Solsen Brothers, marka afqalaad magac lagu sheegi jiray. Waxaa jiri jireen Sen Brothers, waxaa jiri jireen Gemini Sate Shareer, waxaa la jiri Gemini Sate la jiri, ma fahamtano? Kooxda Shareer Gemini Sate la jiri. Waxaa jirta koox la yidhahda Soulful Five aa jirtay, koox la yidhahda Danger Boys. Danger Boys waxaa la jiri Iftin hadda Zulfi intii ay soo gelin wasaaradda waxbarashada, Danger Boys aa la jiri. Kooxooyin badanaa jiray oo line kaabas ka wada garaacaan. Kadib markaan aan ku daalinay Waa Beri markaan kama mid noqday fankan, waxaas aad jacayl aan u galay, maana lacag uma gelin, aadan u jeclaa fanka. Iskool waa dhigi jiri, iskool waa dhigi jiri, harqaan waa toli jiri, gaalada fankan iska jeclaadi. Baarka muusikada aan ku bartin waxaa la yidhaha Baar Labamba, Niil Liida agtiisa ku yaala Baar Labamba ayaan ku bartay. Aadan u jeclaaday muusikada. Muusika waxaan waxaad go'aanka gaaraysaa markaad jacayl maaragtay aad heerka gaaraysa, markaad jacayl aad u gashid fanka, jacayl noogaliy heer qaranaan ka gaari.
Marka waan ognahay in qalabka muusiga la garaacayo oo ay kala duwan yihiin, gitaarka codka dheer, bayska ka mid ah, trumbada ka mid ah, fayoliinta ka mid ah. Muusiga inta badan ay kooxihii garaaci jireen waxay ahaayeen kuwa life, ma ahayn waxa sida hadda maanta organka keliya loo adeegsado, codadka kale la isku keenkeeno. Laakiin in la qorto qof fanka aada u xiiseynaya garaacisteeda muusiga, maxaa lagu qaadan jiray?
Waxaan kuu sheegaa horta anaga nin la yidhaha Cabdicali Sow, wiilkaas kula jooga aabihiis ma jeedaa, Xuseen aabihiis, waa isla wada shaqey jira. Anaga waxaan qabnay macallin oo Kuuriyaan aan qabnay oo tiyaatarka. Subaxdii intaan muusikada iyo hoolaha la bilaabay iskoolkaan geli jiray, iskool di Solveja la yidhaha.
Marka muusiga lagu baran jiray.
Oo muusiga lagu bari jiray kor tiyaatarka kor. Hal saacaan galeeni, 2 saac mageligaar waa kasoo baxeeni, ninkas shaqadii loo diray hadda waay. Alaare fanka waxa waaye macnaha iska yeel maayna, waxa waaye wax dhiiggaaga ku shaqaynaya waaye. Markii markaad muusika garaacaysid dadkaas ku fiirsanaya in adiga saad kusoo jiidi lahayd falkeed inaad geshid waaye. Markii fanka waxaa jiri jiri life la tumi jiri, batriya jiri jiri, bonga jiri jiri, corneta jiri jirti, saxophone jiri jiri, besa jiri jiri, gitara jiri jiri, organa jiri jiri, bonga jiri jiri. Hadda waxaa la yaabanaya finkii oo dhan be hal organ kusoo heri. Alore fan ma jiraya alore. Markii intaas hadda aan ku sheegaya, qof kasta waxa walaahi taageera aa imaa jirin baarka, qof kasta intaasoo taageera walaahi jiri. Alore fankii markas kusoo naqday oo kusoo hoobtay hal organ, macnaha waa dareemaysaa xataa adi dhidhan lahayn, dhidhan lahayn. Markii ninkaa beeska tumaya action uu sameeyaa, kaas batriga tumaya action uu sameeyaa, kaba qaba qofa hadda maarata aa taageero aa jecel. Alore fan fanan aadin oo fan la yaqaan aad iyo aad.
Night club laga garaaci jiray waxaa la jiray Curuba iyo Juba iyo Jaziira baa la yidhaha. Jaziira waxaa ka garaaci jirtay Shareero. Jubba waxaa ka garaaci jiray annaga Soomaali Jazz. Markaan waa berina ahayn Soomaali Jazz noo ahayn. Qaybta Soomaali Jazz waxaan ahayn heesaha waxaa noo ahay Nayruma, Faadumo Qaasim, Maryam Mursal, Axmed Cali Cigaal, Shooli Ilaahu naxariiste, iyo Xasan Aadan iyo Axmedi Abubakar, asaga Ilaahu naxariisto. Intaas ayaa heesaha noo ahi jiray heesaha Soomaalida. Heeska Maraykanka waxaa noo qaadi jiray nin jira Xabiib Sharaabi ayaa noo qaadi jiray. Organa macluul noo tumi jiri iyo mid jira Kastumini, asiga labadoo organ isku bedeli jireen. Aniga batrigan garaaca jiray. Jala la yidhaha Xasan Fikir waa dhinta, asigana kitaarka ninka ugu hooseysa ee Soomaali asaa kitaarka noo garaaca jiray. Cabdi Cali Zow sixofan noo jiray noo garaaca jiray. Cabdi Cali Zow oo Xuseen Abiis sixofanka asaga iyo nin la yidhaha Muuse ay noo garaaca jireen.
Marka waxaasoo dhan oo hadda qalabo oo la garaaci jiray oo tirada badan adiga hadda aad ii sheegaysay, wadanka ma wuxuu lahaa iskuullo loo aado marka laga soo tago macalinkan Kuuriyaanka ee joogay golaha murtida iyo madadaalada, mise bal arrintaa iga waran?
Iskuul waa jireen, ha, iskool waxaa jiri iskool la yidhaha macnaha oo dadkan aan kaga sheekeyno Cabdicali Sow iyo Muuse waa inaga horeen. Aloor Kuuriyaanka intuu imaan ay iskuul aan soo barteen. Nin Cadool yidhaha maaragtay dhinaca ciidamada ayay kasoo barteen macnaha markii nootada waxaa noota binoota muusika lagu sheegay iska garaac maahayn. Markii nootani waxaa waaye nootaas noota waxaa jirta kiyaaba di bass, kiyaaba di alto jira. Waxaasoo dhan qofka soo barinin ma fahmi kara muusikada. Aloor dadkan Kuuriyaanka hor jaa macalina jiri ay kusoo barteen. Xataa Cabdicali Sow macalina waa jiri, Cabdicali Sow Xuseen Aabis macalina waa jiri, asaa qori jiri.
Marka qofka uu soo gelayo fanka iyo kooxaha, maxaa lagu xulan jiray? Ma jiraa aqoonta uu u leeyahay waxaan mise xirfad kala jiray?
Bravo. Sax, qofka ninka heesaaya waxaa jiri jirta heesa hergel, waxaa jiri jiray heesa hergel. Heesa hergel waxaa jiri fanaaniinta may kusoo baxa jireen. Qofka waxaa laga ilaaliyaa fanka markuu soo gelayo laba laga ilaaliyaa. Labadaas hadduu asiga maarata uu ku dhaco fan ma naqi karo. Waa teembada iyo toonaha. Haddaba ninka forotona uu yahay oo codkiisa oo fiilada oo ku fadhinin fanaan ma naqi karo. Haddaba forotemba yahay oo teembada uu raaci karin ma naqi karo fanaan. Intaasaa laga kontrooli jiray. Ayaantaas marka Xasan juuri waxaa leeyahay dadka waxa uu fiiriya. Waxaa juuri aa jireen ninka Xuseen ilaahay kebeenkay Khadiij Cabdullaahi Dalees iyo Xuseen Mabruuk nin yidhaaho fiisa tumo. Macnaha ayagaa kontrooli jireen. Qofka markiis heesa waa heesa waa heesa. Ninkaan muusikada garaaca atoor toonaad iska baxaa qofka macnaa fama naqi karo. Hadduu teembada ka baxayo fama naqi karo. Ninka muusikiista xataa markii la qaadanayo waxaa la fiirinaa habka wax uu garaacayo teemka markii waxaa muusika lagu sheegay dhan waxaa ridmaha waaye. Ridmaha ayay muusikada ka bilaabataa, ridmaha ay ku dhamaataa. Ridma la'aan muusika ma soconayso. Markii heeska qofka wada waxaa ridmaha waaye. Muusika dadka ay raacay waxaa ridmaha waaye. Batriyada waxaan yahay macnaha waxaa wixii dhadhan ma yeelna ama waa ordaa ama gawaasa u dhacaa maya mutawasila la dhexdhexaad inuu qaado batriista isku haya doo heesaya iyo muusikiista inuu isku haya la rabo.
Marka hadda aan usoo laabano kooxihii dalka, kooxo badanoo waxaa jiray macruufka ah wadanka, Iftin oo kale, wasaaradda waxbarashada ay lahayd, Heegan iyo Onkad iyo Durdur iyo Shareera iyo Waaberi iyo kooxda Waaberi. Sida aan ka warqabnay, Iftin waxay lahayd muusika qoran oo la garaaco, waxaana la tirin jiray inay ahayd kooxda keliya ee muusigeedu uu qoran yahay. Hobolada Waaberi marka ay timaado, muusikistayaashu muusiga ay garaaci jireen ma waxay ahaayeen muusig qoran mise waa kuwa ay xafideen?
May, muusika qoran ayaa jirtay. Markii waxaa jiri jiray markii martida xataa itimaada maarta martii ay imaan jirtay muusika la tumi jiraa jiray muusikaas martida khaaruun kale macna muusikadeeda waaye iyadoo qorna loo keena qoraal loo keena ay ku tumaayana maana af ma ahayn. Hadda ninkaan kuu sheegay Cabdicali Sow iyo Muuse iyo Maxamed Ciise qoreesa la tumi jiray kulli qoraal. Iyo waxaa jira oday la yidhaha Cali Roble oo maarata haweenkii oo tababaradii aan tumeynayay ninka keliya maarata oo buugga ka akhri jiray muusika teemadii waxaas raaca jiray. Kulli qoraal ayaa jireen waa beri. Laakiin dad waxaa gadaal ka yimideen oo dhegtay oo ka barteen oo muusikada ka tumayaan gadaal iyo waa beri. Laakiin dadka waaweynka haddaan kaaga sheekeynayo kulli waxaana taariikh ay leedahay dad qoraal muusikada qoraal ay ahayd. Cabdicali Sow iyo Maxamed Ciise iyo Muuse iyo Cali Roble iyo way badnaayeen, way badnaayeen. Annaga aniga ku sheegay oyaa sheekh hadda muusikada batrigaas batriga xataa waxaa qoraal uu leeyahay.
Waxuu leeyahay solfeggio uu leeyahay, waxuu leeyahay tempoina uu leeyahay, due in quarto, tre in quarto, ritmiyaasha sedicissimo, ottave, macnaha ritmaas iska waxaa magacay leedahay. Ruulooyinaa jira maaragtay, staccato iyo rule oo legato eh. Kaasoo dhan waxa waaye macalin kale waxaa jira oo Talyaani oo Marcello la yidhaho, Patriasi khaas isna oo gooni iyo bari asigana. Laakiin ko macalinkii ko wuxuu ahaa jira Andrea.
Waa tahay Ooyaaye, marka intaasoo dhan laga soo tago, fankii iyo muusigii Soomaaliyeed waqti iyo waayo qurux badan buu lahaa. Wuu ka gudbay heer gobol, wuxuu gaaray heer qaran, wuxuu gaaray heer caalami ah. Waa Beri wadamada Afrika ayay tagtay, China ayaa ka mid ay tahay meelihii ay tagtay. Adigu intii ay kooxdaas socdaalaysay oo dalalka hadda aan soo xusay ay maraysay, ma kula jirta safarku? Adigu ma raacday?
Suudaan maraan tagnay, barnaamijaan kasoo dhignay, wararabadaan tagnay, laakiin aniga maraan ku jiri. Markaan ku jira xataa jooya Cabdicali Sow waa nala jiri oo Xuseen Aabisi, xataa isagina waa umaleeyaa barnaamij, iyo Xasan Aadan iyo Khadiija Qalanji iyo Magool iyo Faadumo Qaasin iyo macnaha bandan ahayn waa la jiri, waa la soo shaqeeyey. Marna waxaas ahay Bon meel yara Jarmalka aa jirtay. Macnaha laba safarooyinku waa beri aad u badnay, aad u badnay, laakiin aniga labada safar ayaan ka qayb galay.
Marka labadaasi safar markii adigu aad ka qayb gashay, meelihii aad tagteen, dareenkii aad kala kulanteen, shucuubtii u tagteen Suudaan, inkastoo ay wadan Afrikata tahay, muusigeeda qaabka loo garaacayo haddana Soomaaliya waxba kama duwana, luqad carabiba dabcan waa ku heesayaan. Meelahaasoo kale maxay ahaayeen falcelintii aad kala kulanteen shucuubtii aad u tagteen?
Wallahi horta waxaas ahay fan, nin fan oo maaragtay fanaan eh ayaa loo sameynaya barnaamijkaas. Nin fanaan weyn ahay oo dhintay ayaa dib loogu soo xasuusanayay, ana loo invitaariyey. Waxaan la shaqeynay fanaaniin Suudaan oo la yidhaha, nin la yidhaha Salax Ibnu Baadiya, iyo waxaan la shaqeynay Xamdu Riix, nin la yidhaha asigana fanaan eh. Waxaan la shaqeynay Khujil Cusmaan, waa dhintay asigana, oo fanaan eh Suudaan eh. Waxaan la shaqeynay Sayid Khalifa nin la yidhaha oo asigana oo aad iyo aad macnaa fanaawi ah, waa dhintay asigana. Xataa waxaa isqaa jiri izayakum kayfinakum, xataa gaarayna ma asla jiri nabad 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 muddo badan idan ma arag aslaa jiri bacaljo. Xataa Soomaali waa jeclaa jiri afka af Soomaali xataa inuu barto. Alor fankan fan waxa uu aajiri oo diverte raaxa leh, laakiin gadaali markaan fanka dib oo xasuusta iyo kuwa hadda arkaayo waa kaafii kala dheer baa macaan. Riwaayaan qaadi jirnay ilaa waxaan geeli jirnay macnaa goboladaan geeli jirnay. Riwaayadii ugu dambeysa waxaa ahayd riwaayad yidhaha Xuriya Ningeeya Guursada, Sanguwa iska lahay.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Sangu waxaan kasoo
Iwat waa iwat.
Riwaayadaas waxaan kasoo bilaabnay Borama, Borama kasoo bilaabnay, saan soo dhigeen. Markaan bixin anaga waxaa waaye fanaaniinta baxay riwaaya ku baxaan, riwaaya laba riwaaya saddex riwaaya isla qaada, laakiin waxaa waaye hal riwaaya jidka lagu maraa kow. Markii qofka nolol loo baahan yahay, hotelaa la galaa, waxaa la galaa, waxaa qaada riwaayadii kow. Intaan ka qaadin waxay ahayd riwaayad yidhaha maxaa dhahan, Xuskii Jaceylka iyo Khabrigii Jaceylka isla wadnay. Markaan haddaba adiga waqooyi aan tagnay, riwaayadaana waanoo bilaabnay, nusayno ahayd, waqooyi kusoo dhamaystirnay, saana waan soo dhigan hadda Boorama, Gabiley, Arabsiyo, ilaa afkebeega xayran Hargeysa, Burco, saana soo dhigay riwaayadda Xuriya. Xuriyana aadaa loo jeclay, aad iyo aad u ficleed. Xuriya Ningeeya Guursaday waxaa xidigkeed ilaa naxariista Saada Cali Warsame, waxaa ku jiri Saalax Qaasin ku jiri, Cumar Xasan Roore ayaa ku jiri, waxaa ku jiri ilaa afkee beenkaay Maxamed Axmed Kulle waxaa ku jiri, waxaa ku jirta Faynu Sheekh Daar ku jirtay oo iyadana boos masaleysi, Khamar Cabdullahi Hayro ku jirtay, waxaa ku jirta Kah Sheekh Aadan ka ku jirtay oo iyadana maarata oo macnaha gabadhii wasiirada eed aabeeda qabo jiri aa ku jirtay. Macnaha fan dad waxaa ku jiri qaranaa ku jireen riwaayadda Xuriyo khatar eed.
Aad iyo aad, riwaayadda cajiib ah ayaa ay xataa maalifiintii ay sameyn jireen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Fanka maanta jirana dabcan fasirkiisa iyo mataqaana sharxaadiisa waqtigiisa iyo waayihiisa uu leeyahay. Waxaan rabi lahaa inaan su-aal laga yaabo in adigu aad dhibsatana laga yaabo, laakiin su-aal shakhsi haneed ah. Bal durbaankii aad garaaci jirtay haddaan hadda lacalo ku yiraahdo ooyayow, bal waxay ka maqashii, ma igu garaaci kartaa gacmaha?
Hadda Ikraam, hadda wadaada naqdbeen, macnaha fanka taariikh weyn ka soo maray, laakiin hadda wadaadanahay waan ka xishoodama.
Hadda anaga meel masrax ma taagnin, ma ogtahay?
Waan ogayaa.
Waa tahay. Marka ma raba inaan ku dhibo. Iminka waxaasoo idil waad ka soo tagtay, waad iska daysay. Maxaa uu ugu sababa inaad dayso?
Waxaan ku sabab ayaan ku sheegay hadda way. Markii waxaa loo mogtaa balooni markaa cayaarahay, cayaartoyda marka la cayaaraya balooniga, qofka maguu muddo uu cayaaro, koox ka tiim kala soo bixisa oo cayaartii u baahan oo qofkii ka yar oo ka dhaqaaq fiican.
Jiil Si fiican.
Bas bent ha alor qofki waxaa loo rabaa hadda inaad booskii asiga aad bunaysid oo asigna wixii lu imaanaya aad aragtid wixii markaas ka khaldan, markaas adi macalin inaan qabto asiga wax ka saxdid oo asiga haddaa suuqa uu soo galaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka asbaabahaasaad isaga daysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ma jiraa wax talooyin ah oo aad maanta ragga hadda fanka ku jira, weliba kuwooda musiga garaaca, talooyin ma siisaa oo ma tirahdaa qaabka iyo qaabka buu ku qurxooyaa, tusaale ahaan in aanay ku ekaanin fankooda organkan waxaa laisugu keenay, laakiin ay adeegsadaan music maaragtay live ah, baterigii iyo gitaarkii iyo bayskii iyo wixii oo dhan ay ku jiraan, walow aan is leeyahay lasuma heli kara hadda waxaasoo idil?
Waxaan ku sheegay horta Ikraam qadal ku siiyay, waa fiican tahay. Horta fanaaniinta maanta aan arkooyo fan oo macnaa oo joy soconaya ma ahayn saan aan arkoyo aniga. Marka waxaan arkaa fanaaniintu iscaacaynayaan, fanaaniintu waa isjeclaa jireen, iscaay jireen. Fanaaniintu waxaan arkaa iscaynayaan oo telefisyoonka iska caynayaan oo intan waxaa wallahi bilahi kuma sheegay riwaayadda Xuriyo Zaynab Ciidan oo war jirta waa kaa ilaawi.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaa qofka fanaanka markuu tiraahid war maanta qof yahay Ikraam saan waay, war naga daa Ikraam, anaga intaan meel oo laxanta naga daaye ee heestii qaba, heestii qaba guleysa. Fanaaniinta waa qalbi fiican yihiin, nadiif waay. Kow, waxaan garaaci jirnay heesooyin oo Maraykanaan garaaci jirnay, Michael Jackson heestiisaan garaaci jirnay. Fiiriye, inaan Soomaaliya aan ka tagnay heesaa Maraykanka aan garaaci jirnay, Michael Jackson heestiisa, nin la yidhaha Lionel Richie heestiisaan garaaci jirnay, James Brown heestiisaan garaaci, macnaha night clubka laga jeclaa jiray. Gadaal heestii af Soomaaliga hadda waaye wala waxaa laga dhigay hees macnaha oo joy maarata oo macnaha oo jazz laga dhigay si dadkii lagu soo jiid camal na Kenyana kaa kacay oo qaadi jiray oo kale maarata camal Cigaal famasa heesa badana gadaali maarti laga dhigay macnaha qobka cayaar. Waa fahamtano Allah baararka waxaas aa jiri, waxaa jiri jirtay baarkan Bursa aan ku barsa waxaa la jiri Labamba, waxaas ku yeelaa Cabdulcasiis Kamba Maxaar as ku yeelaa. Mees keliya waxaa ku taala saddex night club ku yeelaa, Liida ku yeelaa, Liida night club, Labamba iyo baar la yidhaha Sambuka. Baarkaas Sambuka waxaa ka garaacjeen koox la yidhaha The Soulful Five, Axmed Rabsha waa maqasho maleeyaa soo ma Axmed Rabsha?
Absolute, aad iyo aad.
Kaas Axmed Rabsha madax waa jiri.
Ilaahay u naxariisto.
Kooxdan oo macnaha Liida waxaa ka garaaci jireen Gemini Seta garaaci jireen oo galali shareera loo bedeliyey. Kooxd baar waxaa jirta la yidhaha Tech House oo la yidhaha Shingani ku yaal, macnaha dhinaca Shingani waxaa ka garaaci jireen kooxda la yidhaha Russell Star, waxaa loo bedeli madaaliyaasha. Xataa aniga waa la shaqeeyey inta waa beri aan gelin mara Kismaayo aan tagi oo lii waday adiga waa baar la yidhaha kasoo jiray gabar la yidhaha Ruqya Cali Kuutaale ayaa heestaa Soomaali noo qaadi jirtay intaan waa beri gelin.
Marka ooyay, anoo rabo inaan soo koobo su-aashayda, fanka banaadiriga marka laga hadlayo, qaabka muusiga uu u dhacayo waa ka duwan yahay qaabka kale heesaha caadiga u dhaca. Adigu intii aad fanka ku jirtay ee aad xagga muusiga weliba aad qaabilsanayd, wax ma ka garaacday riwaayadaha banaadiriga ah? Riwaayad heesta ka xasuusatay inaad wax ka garaacday haddaad noo sheegto?
Bravo, allah hees halaa garaaca xataa ma tirsamaayo. Fiiri, heesaa banaadiri waxaa qaadi jiray gabdhaha Luul Jeelaani iyo Faadumo Qaasin.
Sax.
Gabar la yidhaha maxay dhahaan Aamina Cali waa i dhimantan walena hadda, iyo Faadumo Sheekh Shooble hadda waa inoo shahay. Ma fahamtino? Heesahan raggan waxaa ajirnay Axmanaaji iyo Maxamed Sheekh Anis la yidhaha hadda waa jooga Xamar uu jooga, Macow Awdiinle waa dhinta asigana, iyo Dictor Rafi la yidhaha, macnaa Dictor Rafi asigana waxa waaye macnaa mu'alif noo ahay, heesahan oo ahay. Waxaan soo garaacay riwaayadaha Xamar, aan soo garaacay riwaayad la yidhaha Madam Cali Dumaashida. Waxaan soo garaacay riwaayad la yidhaha macnaa Tala Xumla Tulma Badi. Waxaan soo garaacay Wiil iyo Waalid Kala Warla. Waxaan soo garaacay Gabar Baarti Garoo Waa Karoon. Waxaan soo garaacay Shumeyr waa la yidhaah. Waxaan soo garaacay Usamir ama Kasabar. Waxaan soo garaacay Jaceylkii Luul iyo Leyla. Waxaan soo garaacay ilaafkii beenkaay maxaa may riwaayadu. Waxaa ugu dambaysta aan garaacay Damac Adduun, riwaayad yar Damac Adduun iyo Xubigii la Xumeeya Xaal Mariyaa. Riwaaya badan soo garaacay, ma xisaab maayo.
Marka aan wax kaa weydiiyo riwaayadda Gabar Baartay Garoob Ayaa Karoon, riwaayaddaas Wax yar ma nooga sharxi kartaa waxa ay ku saabsan Damaca Duun oo kale uu fanaankii uu ku jiray, Ilaahay maaragtay haddii nool yahay hasi iyo cimri dheer, Shimaali Axmed Shimaali, fanaaniin badan baa ku jiray, Marisa Carbonia ku jirtay, Zarugia ku jirtay.
Bravo. Zaruja ku jirtay.
Bacdama aniga aan fankii sugaanta muddo badan aan aad u xiiseynayay, wax badan baan ka bartay, inkastoo riwaayadaha hadda qaar aan ku weydiinayo aan goobjoog u ahayn, laakiin dabcan qofku markuu wareeyahay waxay ku xiran tahay hadba warinimadu meesha uu ka xiiseeyo.
Maasha Allah.
Kaalimaha sugaanta aad baan u jeclaa, taas way hadda aan kuu weydiinayaa riwaayadahan adigu aad door weyn ku lahayd garaacista muusigooda, Gabar Baartay Gabroob Ayaa Ka Roon, maxay ku saabsanayd?
Waxaan ku sheegaa Ikraam, horta waxaa waaye kolley qof mutacalim aa tahay, qof wax baratay aa tahay, kolley qof wax loo sheegi karo waa ka weyn tahay, mogta weri weyn oo tahay. Gabar baati garoonka marka lagu dhaho waxaa waaye gabadha markay iscajibiso, maaragtay, ay iscajibiso, marka uu nin oo soo baxo, maya wallahi aniga jaamacdan dhiganaa, saam gano, maya loo saana sameynaa, maya or aniga saam guursaad macnaa saan saana sameynaa gitira. Gabadhii sanadka waa socaha, da'dii may ma joogayso, da'du way isbedelaysaa. Mee waxaa jira hadda ganacsiyaa jira, gabar oo markaas oo 40 sano gaartay iyo garoob oo lasoo furiyo oo adiga 30 sano jirto, garoobtaa la guursanaya oo guurta oo guurka jacal tan guurkii ma wajaho dalma kalaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii kuma soo koobi karno ka sheekeynta fankii shalay quruxda badnaa ee adiga aad qayb ka ahayd, Ooyayow.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta dadka ku dhegeysan lahaa ee aad jeceshahay inaad barnaamijkan fankii sugaanta adigoo ka faa'iideysanaya aad oran lahayd, iyo guud ahaan shacbi weynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan?
Shacbiweynaha Soomaaliya meel kasta jooga waa salaama. Waxaan Ilaah ka tuga waddankan Ilaahayna inuu maarata Ilaahay nabad nooga dhigo, Soomaaliya Ilaahay ka dhigo ul yirjiirkiisa. Soomaali waa famil, waa dad isjecelo famil eh, laakiin wax shaydaan baa ku dhex jira maana Soomaali, eh? Soomaali waa hal famil, waa fahamtano, waa abti es waa kulligooda. Wax ku dhex jira oo maarata oo dhibka ku hayna Ilaahna ay qabto. Soomaaliya Ilaah isku keeno, waddanka Ilaahay noo toosiyo. Kow, Soomaalida iyo meel kasta joogna waa salaama, fanaaniinta khaasatan dadkii aan la soo shaqeeyey, Ustaad Axmed Naaji waan salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa saaxiibkeyga Zulfa, caafimaad Allah si xooga waa iska xanuunsan yahay, wuxuu joogaa Sacuudiga uu joogaa, waa salaamaa. Waxaan kaloo halkan aan salaamaa Maxamed Maxamuud Cabdullaahi Jeeri oo ku nool Imaaraadka, asigana waa salaama, waa dadkii soo shaqeynay. Nin waxaa jira la yidhaha Saalim Cumar, asigana waa kitaariistii Hegan, waxuu ku nool yahay Australia uu ku nool yahay, asigana waan salaamaa. Kitaarista kale waxaa shaqeeya jira soo shaqeyn la yidhaha Yusuf Alyedi, Muqdisho jooga, Soomaaliya jooga, waan salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa abwaaniinta kolley hadda waxaa Sangub baa dhintay, Cabdidhuuxaan salaamaa, Saciid Xarabaan salaamaa, iyo inta maarata Cabdikariin Jiiraan salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa walaashayga Faadimo Cabdullaahi Nagaruuma, Maryam Mursal, waa soo shaqeyn, soo aad iyo aad madkul soo shaqeyn, ama Cali Cigaal, Xasan Aadan, intaasoo dhan waa soo shaqeyn, intaasoo dhan waa salaama. Muslimiinta meel kasta jooga waa salaama. Waxaan kaloo salaama u gudbinaa caruurteeda aan salaama ayagane oo kale ah Aweys ooyaaye, Nuur ooyaaye, Shukri ooyaaye, Maxamed ooyaaye, Cumar ooyaaye iyo Sumeeye ooyaaye, iyo xaaskeyga Faadumiina, Faaduma Xasan baa Faaduma Yusuf Xasan ayaan salaama iyo walaalahayga.
Aad iyo aad iyo aad. Horta awlaadda Allah kuu dhowro dhammaantood siday u dhan yihiin.
Aamin, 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 aamin.
Fanaaniintii Soomaaliyeed ee aad salaantay iyo intii xagga fankaba qayb kaala ahayd ee nool, iyagana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Waxaan kaloo ilaabay aan salaam u gudbinaa Xuseen Cabdicali Sow, macalinkeyga wiilkiisi oo kula joogo. Waxaan kaloo salaamaa adiga dafta ka tahay Akraam, gooni aanan ku salaamaa.
Aad iyo aad. Allah yacizak.
Waxaan kaloo salaamaa Maxamuud Baanfuunis, Baanfuusaan salaamaa walaalkii asagana aad iyo aad.
Allah yacizak. Aad baad u mahadsan tahay intii aad salaanta aad gaarsiisay, inta kale ee waqtigu kuu saamixi waayo annagu hawada baan u marinaynaa. Anagoo barnaamijkan maanta fankii suugaanta kuga casunay kaana wakiil ah, waxaan rajaynaynaa in iyaguna salaanteenna iyo codkeena intaba uu gaaro. Mar kale, Ustaad Ooyaaye, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka noogala qayb qaadato. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale, haddii Ilaa raalli ka noqdo, waqti kale oo qurux badan aanu mar kale isugu imaan karno, barnaamijyo kaleo intaan ka wanaagsan. Mar kale mahadsanid.
Waayahay Ikraam, adigana waa aad iyo aad umahadsan tahay, adiga ayaa mudan, adigana aad iyo aad baan enjoy qiimaha aad leedahay xaggayna lama soo koobi karo.
Waan kugu mahad celinaa adigan sidaadoo kale, sideedoo kale ood igu mahad celisaan kugu mahad celinaa insha Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.